Kal hore waxaan soo arkay, haddaan iga sheekeeyo habeenkay nagu dheeraan. Waxaa dhacday markaa, maya bay yidhahdeen, dadka gagaboobee 70 jirka iyo wixii ka weyn ayaa halkaa lagu hayaayoo mowdkay ku sugaan baa laygu yidhi. Ilmihii ay dhaleen aaway? Ilmihii ay dhaleen maalintay 18 jir gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay baa layidhi. Adoo aabbaha ma ka tegi? Hooyadaa ma ka tegi? Maxaad uga tegayn? Laanna diin baad leedahay adigu. Markaasaan waxay idhahdeen maalinta sanadkii 2 maalmood baa loo sameeyey. Ubadkoogii markay soo buuqan waayeen, ay xasuusani waayeen inay waalidda ay lahaayeen, ayaa 2 maalmood gaaladu u samaysay, Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyada iyo maalintii aabbaha. Markaasay yimaadaan, ma salaamaan, uma soo dhowaadaan, halkaa muraayad baa u dhaxaysa. Markaasay fulee yaro ubaxa intay u keenaan bay halkaa haay saasay uga salaamaan. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii cajab badan oo aad iiga naxisay oo ka murugooday, mid baa laygu yidhi kana ka shaqeeya meesha, mid Soomaaliya. Waar intaad kuwa gaala ah xafaawadda ka bedelaysood ka saaraysid, maad aabbaha iyo hooyada iyo adeerada aad u khidmaysa, kuwaabaad ku janno geli lahayde. Halkaasay lacagtii nala gasha, ka warrama. Habra gagaboobay oo Ilaahay aakhira aan garanayn inaa saxaradaad ka maydho adoo muslim sheeganaya. Markaasaa, war maxaa shaqadan kugu wata? Waa lacag fiican tahay sheekh. Markaasaa ku nidhi, waar Ilaahay ka boqo, meesha meel ka fiican Allah ku siiya, iskaga teg. Qisa cajiibu markaa iga sheekeeyo aad aan uga naxay. Wuxuu ihi qaarkood markay 80, 90 ay gaadhaan ee naf ay dhimash ay ajashu cimrigaas ka dheeraaday, Ilahay baa qofka cimrigiisa xadiday, ee daawo kasta la siiyo, daawo kastaa la siiyaa, ay dhiman waayaan, ayaa qol wada muraayada ayaa lagu dhex tuuri oo loodhan halkaa ha dhex fadhiyo, biyana ha siinina, baadna ha siinina, halkaa ka daawada ilaa naftu ay ka baxayso. Dadka sidaa u dhimanaya waa ayo? Waa brofesaradii Yurub ka dhigay weeyaan. Dadkii Yurub teknolojiga reer galbeedku ay ku faanayaan waa dadkii sameeyey dadkaas. Adduunyadu qofka waa sida caagadda, sida caagadda maad arkaysaa, caagadda intay biyaha ay ku jiraan qiimay leedahay. Haddii biyaha laga cabana qashinka lagu tuurayaa. Haddaad cimrigaaga, caqligaaga, xooggaaga, dhallinyarnimadaada, raganimadaada, haddaad shantii aan soo sheegay cimrigaaga aad ku dayacdo, sida qururadaasi caagadda biyaha marka laga dhameeyo qashinka loogu tuuro, ayaa adigana ubadkaagu intay kuu tuuraan aakhirana naar baa Ilaahay kugu tuuriya ogow, walciyaadu billaah. Maalintii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ee Abibakr Sidiiq lala mubaayacooday, ee Abubakr Sidiiq uu saxaabada uu u kala diray, kuwii zakada manciyey qayb buu u diray, kuwii ridoobee diinta ka noqdana qayb buu u diray. Ilaa Abubakr Sidiiq markuu talada qabtay nuqsaan diineed baa ummaddana soo daristay. Markii baycadu ay dhacday, Abubakar lagu heshiiyey imaaraddiisii, ayaa la yidhi qabaa'ilkaasi diintii way ka noqdeen, qabaa'ilkaasina waxay yidhaahdeen zakada ma dhiibayno. Gaaladiina waxaa la sheegay iyo kuwii munaafiqiintii mushrikiintii inay isku tegeen oo dagaal ay soo abaabulayaan, ay Madiinaba ku soo socdaan. Maalintaas Abubakar Sidiiq saxaabada u kala diray, xataa nin dhallinyaro ah magaalada Madiina inuu ku hadho waa u diiday. Masaajidkii nebiga 3 maalmood wax ka addima la waayaa layidhi, waa la wada baxay. Maxaa loo bixi waayey? Dhaawac diineed baa dhacay adduunkii, diintiibuu dhaawac soo gaadhay. Iyaga agtooda diintaa qiimo lahayd. Maqaalo cajiib buu yidhi Abubakar, maqaalo cajiiba maalintaas oo taariikhda gashay. Cumar binu Khadaab baa yidhi zakadii hadday dhiibi waayeen oo ay salaadii hayaan, iimaanku markuu qalbigooda uu si fiican u dego, zakada way la imani doonaane ha loo kaadiyo. Wuxuu yidhi yaa Cumar, akhawaarun fi ljaahiliyati, ajabbaarun fi ljaahiliyati, khawaarun fi lislaam buu ku yidhi. War zaman jaahiligiina waxaad ahayd nin geesi oo aanan cabsan.
Ma maantoo muslim aad noqotaad cabsootay buu ku yidhi. Laabta intuu ka dharbaxay. Zama jaahiligiina nin geesiyaad ahayd oo dagaalyahana, ma maantood muslimaad tahay oo diintii dhaawac soo gaadhay baad dagaal ka cabsan buu ku yidhi. Horyaada diintan Ilaahay baa dhammaystiray buu yidhi. Zakada iyo salaada Ilaahay ma kala reebin oo nebiguna ma kala reebin. Hadday ay awr keenayeen xadhiggii lagu dabrayay wataa, xadhiggii hadday ka reebaan, wallaahi anu waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Awrkii maaha, xadhiggii ay soo raacinayeen hadduu kala hadho oo ay ka reebaan xadhiggii, wallaahi waa la dagaalamay buu yidhi. Mana dhacaysa buu yidhi Abubakar intuu nool yahay diinta islaamka dhaawac inuu soo gaadho, wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Kuwii murtadiintii ee lagu duulay ee la laayay ayaa loogu tegay meydkiisii. Ninkeede? Ninkii ereyga casabiyadda saxaabada dhex dhigay maalintii, Ibnu Mataatiya. Waa ninkii nebigu uu ku yidhi Mucaadow, kan naartaa kaaga filana naarta u dhaafu rasuulku yidhi.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ويقول الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يقول ابن آدم مالي مالي، وهل لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Qofka bini aadamku laba shay buu qofka bini aadamku ayuu leeyahay: maqsad iyo daruura. Maqsadku haddaan macnayno waxa weeyaan qofka bini aadamka maxaa loo abuurtay oo adduunka keenidiisa laga lahaa. Ilaahay baa bini aadanka abuuray. Bini aadanka waxaa abuuray waa Allah. Qof khiyaarkiisa adduunka ku yimide ma joogo, qof walba wuxuu ku yimide Ilaahay amarkiisa. Waa lagu keenay, adigu ismaad keenin, waad ka tegi doontaa adduunkan, khiyaarkaagana kaga tegi mayside, waa lagaa kaxayn. Adoo aan jeclayn baa lagaa kaxayn, adoo aanan diyaar ahayn baa adduunkan lagaa kaxayn, adoo ku talagelin baa adduunkan lagaa kaxayn. Marka Allaha ina keenay ee inaga kaxayn doonaa, hadafka uu inaga lahaa keeniddeena waa maxay? Taas ayaa la yidhahdaa maqsad. Midda labaad ee qofka bini aadamka uu leeyahayna waa maxay? Daruura. Daruuradu waxa weeyaan waa waxa qofku uunan ka maarmaynin, laakiin mar walba uusan u baahnayn. Uu u baahan yahay, waa shay qofka bini aadamku u baahan yahay, laakiin mar walba baahidiisu aynan joogto ahayn. Daruurat alxayaat. Culummadu waxay yidhahdaan marka daruurat alxayaat waa shan arrimood buu qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu helo, laakiin baahida shantaa shay uu u qabana maaha joogto. Marka koowaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay malbas, dhar uu xidho, dhar uu cawradiisa ku qariyo u baahan yahay. Marka labaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay ma'kal, wax uu cuno.
Marka saddexaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mashrab, biyo uu cabo. Ila cunadu waa labadaasun, waa mid la cuno iyo mid la cabo. Marka saddexaad, afraadna, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay maskan, aqal uu galo oo habeenkii uu ku hoydo. Marka shanaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mankax, inuu reer yeesho oo xaas uu helo, deedna xaaskaa gadaashoodana ubad uu yeesho. Shantaa shay bay culimmadu leeyihiin waa daruuriyaat alxayaat. Haddii la soo raaciyana, waxaa la soo raaciyaa markab, gaadiid qofku uu isticmaalo. Gaadiidku marka isagu waa dheeraad oo dadkao dhan ma wada helaan. Shantaasi marka waa daruuriyaat alxayaat. Cunto qofka bini aadamka waa u baahan yahay, biyo uu cabana uu u baahan yahay, dhar uu xidhana uu u baahan yahay, hoy aqal uu ku hoydu maaragtaane uu ku qarsoomana uu u baahan yahay, reer uu yeesho maaragtaane uu ri xalaala oo habeenkii uu ku hoydu shahwadiisa uu ka gutana waa u baahan yahay. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat, maaha maqsad alxayaat. Maqsad ulxayaat markaa waa maxay iyaduna? Maqsad ujeedada adduunka laynoo keenay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa inala jiniya insi aniga abuurtay. Haddaan abuurton adduunka aan keenana, waxaan u abuurtay buu Ilaahay yidhi inay anigay caabudaan ee anigay gartaan. Maqsadku marka waa cibaado, waa hagaag. Ma cibaadada Ilaahay uu adduunyada uu inoo keentaa maanta inoo haaliba mise daruuriyaat alxayaat? Daruuradu inta loo baahan yahay in ka badan hadduu qofku isticmaalo uu ku bukoon. Matalan, cunu qofku u baahan inuu wax cuno, dee saacad hadduu idhahda saacad baan wax cuni, ka warrama. Cuntadu hadday qofka ku badato isagaa xanuunsada bay dhakhtaradu ay leeyihiin. Xanuunka dhanba maanta waxaa laga qaadaa bay leeyihin waa inta badan oo cunno. Qaacido waxaa jirta dhakhtaradu ay isticmaalaan ay qofka ku yidhaahdaan: biyaha adigoo u baahnayn acab, cunnadana adigoo u baahan iska jooji. Dadka maanta inta gaajada la bukoonaysa ee gaajada ka qaadaysa xanuun iyo inta dharaga xanuunka ka qaadaysa yamaa badan? Waa calaamatu su-aal, soo maha? Waan ognahay maanta waxaa badan dadka maaragtaane dharagu uu xanuunka u keenaya ayaa ka badan dadka gaajadu ay baahid ay xanuunka u keenayso. Biyihii waa lamid, qadar alxaaja aad cabbaysaa intaad u baahan tahay. Haddaad ka badisa laga yaaba inaad ku bukooto. Hurdo qofka bini aadamku waa u baahan yahay inuu seexdo, laakiin seexashadu waxay leedahay xad bay leedahay, xad xuduud bay leedahay. Oo xadkayga qofku hadduu dhaafiyo waa ku bukoonayaa. 6 saaca hadduu qofku seexda bay culimmadu leeyihiin, culammadan maaragtana caafimaadka ku dadaasha, qofkaasi waxay leeyihiin waa u fiican tahay 6 saacadood maalinta hadduu seexdo. Oo raggii saddexdii nin ee aqalada nebigeenna timid calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen war nebigu maalintii wuxuu qabtay.
Maaha nicmadan maadiga inaku aan moodayna nicmad, inaku maanta lacagtaa nicmad u fahmnay, shaqo fiicanuu qofku qabta buu nicmad u fahmay, oqoon adduunye uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaaladoo loo tahriibo laysku dhiibo lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkii ciyaalka dhul islaam intoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo, uu nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya: barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mara uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay culimmadu yidhahdeen, uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigtay barkin. Markaa buu haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraado, waa iska tuuray. Marka waa israaf buhi uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabaaya kuna maydhanaya buu arkay. Markaa buhi haddii labada saca biyana lagu cabaayo laguna qubaysan karo, weelkanaan wataa waa israaf buhi uu iska tuuray.
Ilaahayna wuxuu leeyahay: in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa. Nicmad way dhammaanaysaa, nicmadina ma dhammaato. Nicmad waa lagula wadaagaa, nicmad lagulama wadaago. Nicmadda yar waa laynala leeyahay. Nicmadda yare waa maxay? Caafimaadka waa nicmad yar, gaaladuba caafimaadka way qabaan. Nabadgelyadu waa nicmad yareed, gaaladuba nabadda way haystaan. Arsaaqaddu waa nicmad yareed, gaaladuba arsaaqadaada tu ka badan bay haystaan. Awlaaddu waa nicmad yareed, gaalada kaa awlaad qurux badan. Falaa tucjibka ajsaamuhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna, baa Ilahay yidhi. Xagga dhaqaalaha ayakaa kaaga badan, ayakaa loo kaa dhaqaalo badan. Xagga ubadka haddii la eegana kuwogaa kaa cadcad oo kaa indha waaweyn oo kaa qurux badan. Markaasaa Nebi Maxamed la leeyahay dawaahir alxayaat, noloshan haddaan ka siina dawaahir alxayaat, awlaadoodan iyo xooluhu inta leegay haystaan baa nebiga lagu leeyahay, yayna ku cajabgelino, hala yaabin baa nebiga lagu yidhi. Kuwaa waxaan doonnay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno, ayagoo dhaqaalo haysta oo ubadkoogu cadcad yihiin oo nolosha adduunyada wixii nolosha fudaydinaya oo dhan samaystay, ayay haddana gaaladu cadaab ku jiraan. Cadaab